Aswaan Xasan Maxamed waa gabadh yar oo 11 jira. Waxay la daaladhacaysaa xanuun ka haleelay xagga neerfaha. 11kii sanne ay jirtay way xanuunsanaysay. Nasiib umay helin inay jiilkeeda la faraxdo, la ciyaarto, waxna la barato. Qoyska ay kasoo jeedaa waa danyar la daaladhacaya qutal daruuriga iyo kirada guriga ay ku jiraan. Gabadhan yaroo ku nool magaalada Gabiley ayaa qoyskoodu tahli kari waayeen dawo dhanka neerfaha ah oo loo soo qoray, taasoo ku kacaysa bishiiba $50. Walaal, caawi gabadhan si ay u hesho dawo iyo weliba dhakhtar la tacaala xanuunka haleelay. Ilaahay ayaa inoo sheegay in haddii aynu qofkeena dhibaataysan aynu caawino, in Ilaahayna inoo naxariisanayo. 6 bilood oo ay gabadhan yar isticmaashay dawadan loo soo qoray, way ku fiicnaatay, balse nasiib darro qoyska ay gabadhan yar ka soo jeedaa way awoodi waayeen inay u iibiyaan, oo waa dan yar aan ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn. Hooyada dhashay gabadhan yar ee dhibaataysan ayaa ummadda Islaamka ka codsatay inay Ilaahay dartii usoo caawiyaan si ay ugu raadiso dawada iyo weliba dhakhtar la tacaala xanuunkeeda. Fadlan walaal, kala soo xidhiidh wixii aad awoodana ugu soo hagaaji lambarka shaashada kaaga muuqda.
Waa 11 jir walaal. Magacayga waxaa la yidhaha Aswaan Xasan Maxamed. Da-deedu waa 11 jir. Sanad markay jirtay baan xanuunkeeda dareemay. Dhakhtarkii u horreeyay aan geeyey waxba kama qabanin. Ku labaad baan geeyey. Dhowr jeer baan la noqnoqday Hargeysa. Dabeedna yar baan hay, hore uma helo, lacag badan ma helo. Dhowr bilood kolkaan joogaba mar baan wax yar helaa, waxaa yar Hargeysaan ku tagaa, dabeedna intaasay kaga dhamaataa. Aduu dhakhtarkii u dambeeyey ee aan geeyey 2018kii baan geeyey, sanadkii dhammaaday. Waxaa lasoo helay neerfaha ayaa la yidhi. Dabeedna waxaa laga soo qoray dawo $50 bishii. Waan awoodi kari waayey. 6 bilood markaan si iga kala goday, aqalkaan galaa waa kiro. Marka dawadii sidaasay iga kala goday. Fadhigana way ku baratay, way kusoo fiicnaanisay haddii aan u wadi lahaa, laakiinse way iga kala goday, nasiib daro. Waxaan doonayaa markaa walaalahayga muslimka ee muxsiniinta ee Ilaahay wuxuu siiyey inay iga soo caawiyaan dawadeedaas ay ii daran. $50ka iyo 50kii kirada waan wada bixin kari waayey. Laydhka odayga kirada iga bixiya, aabaheedu waa xamaal, tunka ku xamaala, xataa kaaryoona male, hanti melihi, hoy melihi, kiradaasaan la xarbiyaa. Markaa dawadeedii kolkay ii gudboonaatay 50kii kirada iyo 50kii dawada, waxaan bixiyaa 50kii kirada. Dawadii saasa iga kala goday. Waxaan codsanaya, waan codsanaya, waan si naxariis loo codsanaya walaalayga muslimka meel kastoo ay joogaan, iga maqlaan, iga arkaan, inay isoo caawiyaan dhakhtar. Dabadeed maba gaadhi karee, dalka ayaanan kaba hagar bixin kateed ayaan kuuga codsanayaa in layga soo caawiyo dawadeeda. 50ka dollaraaba iigu daran, iigu daran, iigu daran. Wayna ku fiicnaanis.